Soo dhowaada dhegaystayaasha sharfan ee ku xidhan Yool Podcast. Waa mar kale iyo maqal cusub. Qormada waxaa qoray Qaalib Dhaqan, waxa uuna ugu magac dhabay Busayl. Maalintani waa maalin weyn. 33 sano kadib ayaan dib ugu soo laabanayaa dalka, mayay dalkayga hooyo. Hahey, ciiddii aan anigu lahaa xudunteeduna ku aasnayd ayaan dib ugu istaagi doonaa. Qof walbaba wuu ogsoon yahay xiisaha ay leedahay inaad dib u jiiddo hawada carfiga badan ee dhulkaaga. Sidaas awgeed, busaylkan xadhka gooska ah ayaan la daalaa-dhacayaa. Tan iyo kolkii aan cagaha ka soo qaaday ciiddii qalaad ee aan martida ku ahaa, waxa aan dhibsanayaa saacadaha dheer ee aan hawada ku sii jiri doono. Carrigan aan ka soo boqolayo waa carro aan nolol u doontay, si gadaal ka noqotay meel aan isi siiyey. Ma sahlanin inaad ka xorowdo shay aad isa siisay oo raacay dhiiggaaga. Horta maxaad ba uga xoroobi? Mooji, bal maxaa waxaasi geliyey maan sheekada kuu sii wado. Dhowr saacadood ayaan dulkan badhuudhaa kursigii diyaaradda. Waxa aan karaahsanayaa gaabinta diyaaradda. Oo miyaanay wuxuu diyaarad ahayn, maxay la guurayn sida diinka? Ayaan cajuus agteeda fadhiyey oo fakar dheer ku jiray ku tuuray. Imase uu jawaabin. Si xun ayuu indhaha iigu gubay sidii ruux cadaawad hor leh ku gaamurtay. Laga yaabee inuu dhex dabaalanayo xusuusihii hore ee gacalisadiisa ama saaxiibadiisii hore ee uu kaga tegay iyaga oo la daalaa-dhacaya rabshadihii iyo duufaanadii dagaalkii sokeeye. Xiisahan i jilbaduubay waxaa ka sii daran xaraaraddan i haysa ee igu kalifay in aan jebiyo xeer ka mid ah xeerarka u yaalla diyaaradda, kaas oo ah in aan gebi ahaanba aanay cidina wax sigaar ah shidan karin kuna qiijin karin gudaha diyaaradda. Sidani ma nololba? Wallaahi waa maya.
Mudanayaal iyo marwooyin, qof walba ha hubiyo inuu xiran yahay beelka.
Ayay ku dhawaaqday mid ka mid ah hablihii quruxda badnaa ee xaaladda rakaabka xogogaalka u ahaa. Alla qurux badnaydaa oo qaabsamaydaa. Horta maxay dumarkani uga duguroon yihiin haweenka kale ee la midka ah? Oo ma iyagaaba isku mid ah? Waaba kala mustawiye. Ma laga yaabaa in ay dabeecaddan suuban, dhoola-caddaynta iyo degganaantan ay rakaabka ku qaabilayaan in ay ka helaan barako ay ka arradan yihiin haweenka kale? Waa suuragal. Waxa ay hadalkeedii cuddoonaa sii raacisay, bushaaro fadhiga ii diiday.
Waxaynu galnay carriga Soomaaliya, waana macquul in diyaaraddu daqiiqadaha soo socda caga dhigato. Fadlan hala taxadaro.
La yaab! Waa arrin cajaa'ibtiisa wata in aan joogo dalkaygii hooyo. Judhiiba waxaa iga duulay hawafkii iyo karaahsigii wakhtiga oo isla markiiba sankayga waxaa saaqday saxansaxo aanan weligay urin. Maye mid la mid ah aanan ku fekerin jiritaankeeda. Xoogaa kadib, wataas diyaaraddii caga dhigatay kana degtay Aadan Cadde International Airport. Waa garoon wada ashqaraar ah, indhihii arkaana aanay ka jeesanayn. Habka uu u alkuman yahay waa farsamo caqiibo leh, maskax iyo muruq badina galay. Qof kastaaba uu ku farxay in ay u rumowdo riyadiisii ahayd dib ula midoobidda qoyskiisii qaaliga ahaa ee ay kala baadeen. Waa galab oo roob ayaa saacad ka hor magaalada saaqay. Fallaadhaha cadceedda ayaa judhiiba wejigayga ganay. Cirka ayaan jaleecay, mise waa caynba cayn. Jeegaan qaab ashqaraar leh u dhiibsan ayaan indhaha la helay. Cida shimbiraha iyo udgoonka dhirta ayaa iyaguna i geliyey hididiilo hor leh ooba waxa aan si firfircooni leh u jaleecay hareeraha. Dhowr qof oo si tartiiba u taagnaa hormo sheedda iga haysa ayaan indhaha la raacay. Waxaaba ugu soo horreysay gacalisadaydii. Haa, gacalisadaydii, boqoradaydii oo gacanta midig ku sida ubax cad. Malaha carfigiisu waaba kaa masaafada fog soo jaray si uu maalinkayga u qurxiyo. Waxa ay sare u ruxday warqad aad u nuuraysa, farshaxan farsamo cajiib ihina dhexda lagaga qoray, kaas oo u dhigan: "Soo dhowow boqorkaygiiyow." Farxad iyo hididiilo weyn ayaa i hafisay. Oo ma waxaanay hafinba, sow jawi mid ihi ima casuumin. Si xoog ah ayay gacalisadaydii tallaabada u soo qaadaysaa iyada oo ilmaynaysa. Anigu ma dhaqaaqi karaayo oo xaaladdan lama huraanka ah ayaa i dabartay. Malaayiin sano ayaad mooddaa in ay soo socoto iyo sida aan ugu hamuun qabo in aan laabteeda galo. Haa, aad ayaan ugu jeel qabaa middaas. Si degdeg ah ayaan laabteeda u galay. Malaha xiisahan i hayay mid ka baaxad weyn ayay gacalisadaydu la falgashay. Waanu wada qosolnay, marna si wadajir ah ayaannu u ilmaynay, waannu isa shuminay oo haddana laabta isgelinay. Maxaa ka farxad badan marka ay jacaylkaagu kugu soo dhoweyso weji furan iyo dhoola caddayn qalbiga ka soo go'day. Jawiyadan kulmay waxa ay sii laba jibaareen kalgacaylkii aan u hayay dalka iyo ku soo laabashadiisiiba. Waxa aanu ka baxnay garoonka annaga oo gacmaha is haysanna, mid kastaaba ka kale ku tuurayo hadallo kaftan ah oo malabka ka macaan. Dalkii wuu is beddelay oo ilaa xad ayuu dhismay. Dadkiina way koreen oo kaalintoodii garteen.
Waxa aan ka jeesan waayay indho ka buuxsashada suuqa iyo xaafadaha quruxda badan ee dabaday la yagleelay. Gurigu dhawaa, gaadhiguna dhaqso badanaa. Malaha aniga ayay ii diidan yihiin ku raaxaysiga milicsashadan iyo la falgelidda dabiicaddan cajiibka ah.